Waxaa ka mid ahoo kaleeto oo gabadhii maanta la doonaya inaanay ku adkaynin oyna ku qallafinin ninkii mataalib aanu ka soo bixi karin fi lbidaaya. Maalan marka la guursanayaba inay tidhaahdo 40,000 halkaas daadan dhigin maya. War balbala magtu maxay ahayd? Magtiiba ka badani, lacagtan faraha badan leh maxay ahayd? Adigu ninaad u baahnayd, anna gabar baan u baahnahay, maxay tahay balaayadan faraha badan leh? Xoogaa dahaba in lagu gado waa la yaqaanay, dadkana in la casuumo oo la ogeysiyo farxadda lala wadaago oo aroos ku dhaco waa la yaqaanay, laakiin balaayadan kaleeto maxay ahayd? Maya, lacagtii hoteelkii weeye lagu digii daclayn lahaa, lacagtii oo qolada muusiga lagu soo keeni lahaa, gurigaas oo burburaya, balaayaa ka raacday kaas. Guri shaydaan sheekh ka yaha wey. Beri baa anoo London jooga waxaa laygu yidhi nin heesi jiray oo fanaan lalahaa yaa qola waxay ka soo kaxaysteen meel waddan fogay ka soo kaxaysteen, dhowr kun oo pound ay ku soo kaxeeyeen. Maxaa loo soo kaxeeyey? Inuu meesha iska heeso. Kolkaasaa la yidhi, anigoo meesha iska socdo oo magaalada socdaa la yidhi, kaal arooskii baa dhacaya, kaalay gabadhii mehri. Marka yaa jooga baan idhi, arrintii baa la ii sheeg. Waxaan ku idhi anigii hebel isku sheekh, laba sheekh oo kala gedisanaan nahay, marka meeluu sheekh ka yahay sheekh kama noqdo anugu. Dee waa runtii hade, meeluu nin heesayaa sheekh ka yahay, dee shaydaan baa sheekha oo weli ka ah. Marka gurigaasi ma waaraya baan ku idhi. Marka hadda dambeeto gurigaas burburay asagaa meheriyelay odhan maaya baan ku idhi. Ilaa haddeeraaba loo jeedaaho sasaantiisii baaba la keenay oo shaydaan baa loo soo kiriistay, meel fog laga soo kiriistay, shaydaan baa la soo kiriistay oo lacag lagu baxshay. Sidii bay noqotay, sidii bay noqotay. Ilmihii ugu horrey intaana gabadhiiba dhalin bag shaydaankii baa ku galgashay reerkii, shaydaankii baa ku galgashay. Waxaa keenaya asaaskii horeu ka burburay gurigaasi, dam ka yidhi shaydaan baa qoorta loo geliyey. Bismi illaahi in la yidhaahdo oo la yidhaahdo maanta diinta islaamka oo lagu bannaystay iyo la tixgeliyo music iyo balaayo iyo xagga iyo lacag keen iyo kan keen iyo dayn iyo balaayo. Muxuu aroosaa? Murug baaba qoorta ugu jirta ninkii. Markuuba gabadhiiba u yimaado murug baa qoorta ugu jirta, lacagtii 40,000 50,000 xaggee ka bixinaya oo dayn iyo balaayo lagu soo qaaday iyo credit card, ilmo kaar lagu soo qaaday, ilmo kaar, guri ilmo kaar lagu asisay, ha credit card iyo Visa card iyo Master card iyo American Express iyo balaayo lagu soo wada qaaday. Dee gurigaas xaggee lagu arkay? Guri khayr iyo baraka la midna ma ahayn. Yasiruu walaa tucasiru buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu ha cuslayninoo ha dhibinina. War dadka u haystow waa maalinteediioo maanta ma arkaysaa lacag fara badan baan qoorta u gelinaya ninkan, ma aha sidaa. Aqaluhunna mahran akharuhunna barakatan buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Gabadha ugu meherka yar leh yaa ugu baraka badan buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, faina minkum munafiriin, faina minkum munafiriin. Inkastoo xadiidka ay ku soo aroortay nin salaad dadku dheereeyey hortay geesha ku xirtay, haddana waa xadiidka rasuulku waa caam wey. Intii la fududayn lahaa oo guurkii la fududayn lahaa in la cusleeyo. Khalaa'il muhuurkaas maanta khaliijka ayaa lagu maqli jiray marka hore, balaayadaas aan ka maqli jirnay oo 50,000 iyo 60,000 iyo keen iyo balaayo iyo America waa in la aadaa iyo Yurub waa in la aadaa oo leylatu zafaaf la baxa iyo xagga iyo jinnigaas halkaasaan ka maqli jirnay maya, oo culimmadu ka qayli jireen 24-ka saac. Marka in la soo keeno oo sidii oo kale lagu dhaqmo oo la yidhaahdo waa maalinteedii weeye, maalinteedi waxa weeye maalinta guri khayr la ilaahay u dhiso. Marka in arrintaa laga fekero ayay u baahan tahay oo laga fiirsado oo aan lagu dhibinin run ahaantii yo aad iyo aad loo baahanyo. Guryaha marka la dhisayo arrintaa iyadaa aad loo tixgeliyo waa lagama maarmaan weeye, oo gabadhii aanay la imaaninin guri asaaskiisu uu lacag fara badan yahay balaayo maya, guri macruuf hala dhigto caadi ah, ninku asaga kaa jecel inuu seexdo sariir wanaagsan. Waxa la cunayo iyo waxa la cabayo iyo waxa la xiranayo haddii ninka awooddiisa wax ka badan daa'iman laga dalbado hadee jeeraale, waxaa imaanaya markaasi ninkii inuu noqdo mid noloshiisii kahda oo xayaatadii karha oo gurigii karha oo xayaati zawjiyada naca, taasoo marka dambe u keeni doonto inuu gurigii ka cararo iyo mas-uuliyaddii ka cararo marka dambe keeni karta haddii uun mataalib fara badan Iyo balaayo fara badan oo joogtaa qoorta loo geliyo. Mas-uuliyaddiisa ijtimaaciga ayuu ka carari, inuu dhibkii taxamulo iyou diidayaa. Marka dambe qofkii mashaqa iyo tacab iyo qaliq infiraadiyaha ku dhacaya. Ninkii xaaska lahayn xaas lahayn baa imaanaya, gurigii buu ka cararaya, bayhoof buu noqonaya, duurkuu wareegaysanaya, hadba nin buu guri la seexanaya oo maanta markaysaa uu leeyahay war martigeli oo kale. Yani waxa weeye waa naar iyo jaxiim. Gurigii markii uu xayaatadiisu fiicnayd oo guri uu ahaa, wuxuu isu bedelaya xayaata jahanamiya iyuu isu bedelaya. Arrintaa iyo tacaasa iyo shaqaawa iyo balaayo dhan uu isu bedelaya gurigaas. Guri khayraad noqon maayo. Waxa weeye gabadhu inay ninkeeda jeceshahay oo carruurteeda jeceshahay oo gurigeeda ay wax iskugu xirxirayso oo dhaqaalaha ay u kawinayso, saasaa la doonaya, oo xilkii mas-uuliyaddu ay tahay anigaba hooyaa noqdo sidii hooyaday oo kaleeto. Marka waa inaan qoyskii sidaan u tarbiya lahaa ka fakara wey. Hooyada saalixadaahi ama u subatay inay hadhow hooyo noqotaa waa taa weeyaan. Inanta iyadoo yar waa in la soo baraa inay hooyo tahay, hooyadii birrita inay tahay waa in la soo bara weeye, waa in la soo sallaxa weeye. Yacni jaamacad ha barata hadday doonto, iskuul ha dhigata hadday doonto, laakiin asaaska asaasiga waxa weeye wax moogaan kara ma lahan baan idhi. Waa shay khariiso ah inuu qofkaani guur raadiyo, waa status wanaagsan weeye, waa maanta ma arkaysaa prestige ou qofkaanu leeyahay inuu guri dhiso. Marka waa in loo soo diyaariyo weeye, wiilkana in loo soo diyaariyo, hooyada gabadhan lasoo diyaariyo oo laga soo dhigo haddi jeeraale xayaatada oo dhan. Markaa guriga raggii, ninkii iyo gabadhii iyo carruurtii iyo wixii o dhan kulligood way isbedelayaan, waxayna isu bedelayaan balaayo aan loo jooginin.